Waxaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray Gaftiid, kaasi oo laga soo ururiyey sugaantii uu tiriyey Allaha u naxariistay Abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil Abwaan Qiiq. Munaasabaddan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka socday asxaabta mucaaradka Somaliland, abwaaniin, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Waxaanu qoraaga buuggani ku ammaanay wakhtiga iyo weliba dadaalka uu geliyey sidii uu soo ururin lahaa sugaantii u lahaa Allaha u naxariistay Abwaan Qiiq.
Laakiin dalkeennu waa dal dimuqraadi ah, waa dal runtii dhibaato iyo gafaf iyo tacadiyo iyo waxyaaba bini-aadantinimada ka dhani runtii aanay ka socon. Taa horta waa saxaya. Waxa igu kaliftay inaan saxo rag halkan soo istaagay oo stageka ka hadlay oo warqad yar gabay yar u leeyahay ka akriyaayay soo qortay ayaa waxa igu kaliftay inaan arrintaa halkaa ka caddeeyo. Markaa taasaan horta halkeeda taa aan ku saxayaa. Abwa Xidigaha Geeska runtii waan u mahad celinaya. Waxaan ugu mahad celinayaa dee qofku nolosha meel buu ka tirsan yahay. Markaa dhiirigelinta abwaankiina dhiirigelisayna iyagana waan ku hambalyaynayaa, waanan ku bogaadinayaa, waanan idinka mahad celinaya insha Allah. Waxaan xasuustaa iminka Qadrasrimoobaa halkan ka heystay, ereyada heesteeda waxaa ku jiray 100% jeer wax la soo bandhigi karo caasha maxay ahayd hebeley. Markaa waxaan oo jeedaa xukuumadda halkan aad ka dhalaanaysay ee Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayay, 100% jeer wax la soo bandhigi karo waxqabadkeedu ka badan baa lagu leeyahay. Taasna intaasaan
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka Somaliland, abwaaniin, fanaaniin iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb galay xafladda buuggani.
Xidigaha Geeska aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya inay buuggan kusoo biiriyeen maktabadda qaranka. Innagan inta joogta caawa waxaan rajeynayaa inaynu wada iibsano.
Nimaan cadaalad darro ogolayn buu ahaa iyo qofnaba in la dulmo. Wuxuu ahaa nin runta sheega oo hadday mur ka qadhaadhahay xaqiiqada waajaha. Waa laga yaabaa in dadka qaar mararka qaar ay u arki jireen xilliyo uu meelo adag iska taagay nin mucaarada. Mucaarad ma ahayn, wuxuu ahaa nin runta sheegaya. Runta waa la isku nacaa laakiin.
Mahadnaqayaa guddidii qabanqaabisay buuggan Gaftiid, oo aan odhan karo waa buugga qurahe 100% magaciisa iyo cidda laga qoray isleeyihin, sababtoo ah Allah u naxariista Cabdixakiim muddo kooban oo isnaqaano wuxuu ahaa nin xaq sheeg.
Soo gaadhay hal abuurkiisa, nasiibkana u yeelatay inuu heese u leeyahay qaado. Runtii nin aada u fiican buu ahaa, Allaha qabriga u nuuro. Aadna waan ugu faraxsanahay sidaa xuska ee aynu u samaynayno, maaragtay, mabaadi'diisii iyo fikirkiisii iyo hal abuurkiisiiba aynu taariikhda uga reebin, aynu ummadana u gaadhsiinayno.
Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Gobolladoo dhanna wuu tegi doonaa insha Allahu, oo ilaa Berbera, Burco, Ceergabo, saasaa loo sii wadi doonaa. Ujeeddadu waxa weeyaan dhaqanku ha isdhex galo.
Mustafa Cabdilaax, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.